Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa yeeshay shir degdeg ah looga hadlayay qaraxii ka dhacay xeebta Liido Jimcihii lasoo dhaafay. Golaha ayaa ku dhawaaqay in ay lacag nus milyan dollar ay xukuumaddu ugu talagashay in la siiyo dadka waxyeeladu kasoo gaartay qaraxaasi, halka ra'iisul wasaaruhu mushaarkiisu bishan uu u jaray gurmadka dadka waxyeeladu kasoo gaartay, iyadoo dhammaan xubnaha golaha wasiirada ay mushaarkooda qayb ka mid ah u jareen. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu taageero dhaawacyada, dib u dhiska nolosha dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay weerarkaasi ee ka dhacay xeebta Liido. Xukuumadda ayaa ballan qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo sugidda amniga shacabka. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey magacaabista danjirayaal dalkeena uga howlgeli doona dibadda si loo dhammaystiro danaha diblomaasiyadeed ee aan ka leenahay caalamka, waxayna kala yihiin Ibraahim Cumar Sheegow Safiir, Sheekh Nuur Maxamed Xasan Safiir, Jaamac Xasan Khaliif Safiir, Cabduqaadir Axmed Xaashi Safiir, Fardowso Maxamed Qanyare Safiir, Faysal Axmed Salaad Safiir, Abiib Muuse Faarax Safiir, Hodan Cusmaan Cabdi Safiir, Ilyaas Cali Xasan Safiir, Sakhaawudiin Mustaf Maxamed Safiir, Maxamed Abuukar Zubeer Safiir, Cabdinuur Fiidow Safiir, Cabdiweli Xirse Cabdulle Qunsul Guud, Cabdikariin Axmed Maxamed Qunsul Guud.